UK waa ku salaamnay, waa ku salaamnay inaadeer.
Waa kaa qaado Dalmar 77 oo inaad long time baryaan kuwan.
Waa ku salaamay UK boqortooyo.
Waa kaa qaado caafiya inaad soo dhowo.
Sharaf iyo karaama. Qali ku jeceliya markaad mawduucyadan oo kale aawadid moogta waa kan dagaalka hadda ka hor oo kale aynu galnay.
Adigii hartigii xaggee dacwadiina ku dhamaatay?
Waa iskaga imid dee, waa meel waxba ka socdo. Qofka hadduu meel kale u socdo moogta meel ka madow.
Waan gartay.
Maqal jirto qof meel u caddahay meelu ka madow.
Dadkani maxay isku hayaan TikTokta isku ceyrsanayaan? Waa yaabanahay.
May waxay garan laayeen inay yidhahdaan war Majeerteen iyo Dhulbahanta is ceyrsanaya, harti meesha iskuma ceyrsanaya keliya, xitaa intaas gaari laayeen moogta. Harti baa is haysta.
Maya, maxaa ka dhexeeya? Ma islaamo la isla qabaa mise waa dad kale caadi?
Waa fahmi waaye wallah.
UK bal fiiri, UK fiiri, bal waxbaa soo qorqoray.
Horta dastuurka UK haddaan qodobkayga shaqa yar baa gacanta ku hayaa, insha Allah waxaan rabaa inaan kasii degay. Dastuurka horta anigu waa soo dhaweynayaa. Simple stat saddex mabaadiiba horta faa'iidu ku yahay meel kaleba intaan la aadin.
Oh.
Ma ku socdaa mise waa?
Bal siida madaabdiida noo sheeg.
Aa, horta saddex mabaadiiba wuxuu ku yahay faa'iidu ku yahay.
Ko. Waa kow. Saddexda maxaa ka mid ah? Bal sii daa lagu dhegeysta.
Wuu hadlayaa, lama maqlo, lama maqlo, khadkaa ka xumalmanaya.
Odaygu xaggee joogaa? Firdhihii khadka kuma samayn miya? Soo Khaatuma xag jira mid.
May, firdhiya isku meel ma joogaan.
Walle qolyaha Khaatuma xag jirka firdhihi malaha internetkana ma hagaajin waay.
Qof walba gurigiisu xag jir ku yahay ku difaacaa waddankee. May maqlaysaa? Ya UK qof walba isagoo gurigiisa fadhiya Bartaa isagoo fadhiyo xabad, isagoo bartaa isagoo fadhiyo xabadda halkaa ka ridaa.
Walaa waa qoslayaa.
UK adu meel xaq jirahayn waa ku salaamay inaade.
Waa kaa qaada. Maya, anigu de siyaasadda madaxa bannaan qofku waa inuu qof walba la dhiil garayn karaa, kuwaasaa ku jiraan.
Ma miyaadan ahayn Dhulbahanta khaatumada culus ee baaba tahay adugi? Maxaa dhiilashu ma xaggee sheegaysaa? Ma xaggii dowladdii dhexe?
Anigu waxaan ahay siyaasiga madaxa bannaan ee dee afhayeenka SSC Khaatumana waan ahay.
Haye, dee meeshaadaad ku tahay, laakiin waxaad khaatumaad u tahay oo ku tahay.
Iyo waa dastuurkii, bal ka waran, sidaad u aragta? Soo dhow.
Waa dhow inaade.
Caafiya Laguma maqlo, waad hadlaysaa, laguma maqlo.
Sug caafi, waan soo celinayaa, sug.
Dejiya, soo celi.
Haa, horta bal shaashadda ii garaaca, soo dhadhawaada.
Dee ma degaa ma kusoo garaacaa?
Mama iska saarno.
War bal shaashada garaaca, soo celi caafi.
Soo celiyo.
Ah, hadda ma la maqlaa?
Ha, haddaan ku maqalnaa.
Siidaa waa lagu maqlaa.
Ah, maasha Allah. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato. Dastuurka
Qolyaha Dhulbahantee Jabuuti tegay ee Ismaaciil Cumar Geele la shiray bal kuwaana inaan laba ere ka dhaarna siidaa.
Aye, insha Allah. Dastuurka haddaan u horeeyo, saddex aragtiyoodba horta faa'iido ugu yahay shacabka reer SSC Khaatumo. Kow, Qodobku waa qodob waa qodobka u horeeya, wuxuu meesha wuxuu ka saarayaa torogtorogii lalahaa waa la isku haystaa, waa faa'iidada koowaad.
Kow.
Labo, wuxuu xaqiijinayaa maamulkooda iyo jiritaankooda. Saddex, wuxuu buuxitaan mug iyo miisaan la ku samaynayaa inuu yahay maamul ama maamul goboleed buuxa, sharciyan, aragtiyan, mabaadi'iyan, caqliyan, intaba u buuxa. Saddexda optionba faa'iido ugu leeyahay, meel kaleba intaan la aadinba iyo maaragtay hay-adaha sida loo kala xukumi lahaa.
War Shaashadda ii garaaca, bal life callkana ii qarxiya, hay.
Hay-adaha iyo waxaaba intaan la aadinba, saddexdaa faa'iidaba faa'iido ugu yahayba, oo ta ugu horeysa ay tahay protectoriga lalahaa waa laisku haystaa, meeshuu waa laga takhalusaya, ama xaggan iyo Puntland ha ahaato ama xaggan iyo SLMta ha ahaatee, meeshuu ka saaraya takhalus out, wuxuu noqonayaa waddan buuxo oo sharci leh.
Waan gar.
Saddexdaa qodobba faa'iido ugu leeyahayba. Wixii kale ee dee naashnaashee dee waa halkan iga dhig.
Waan gar.
Oka.
In hadda la qoro ma sax baa mise waa khalad?
Waa su-aal fiican iyaduna. Aniga waa sax baan qabaa.
Waan gartay.
Wuxuu sax ku yahay kumeelgaarka marka aad ka baxdid waa inaad oga baxdaa adiga oo hay-adahaagii kuu dhammaystiran yihiin. Hay-adahaagii oo kuu dhammaystiran maxay yihiin marka hay-aduhu laguu sheegayo dastuurka?
Qolkii hay-adooda Laascaanood yimid maxay ka sheekeynaya?
Ya maya, kuwaas de waa kuwa gargaarka bini'aadantinimada iyo waxaas, qaxoontiga iyo waxaas, dadka barakacyaasha iyo waxaas, iyo caafimaadada iyo waxaas ay qaabilsan yihiin. Dee sharciyan ma qaabilsane.
Waan gartay.
Sharciyan ma qaabilsane, laakiin dastuurka anigoo lamber 1 mar walba xaquuqda wuxuu qeexayaa, wax walba wuu kala qeexaya. Marka dastuurka aad baa usoo dhaweynaya si kal iyo laaba, si kal iyo laaba. Weliba in la dedejiyaa jecla, weliba deded.
In hadda la inta hadda la qoro ma taageersantaa?
Ha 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 ha.
Sabab, reasonka sheeg.
Dee reasonka waa kuu sheegay, waxaan kuri meesha wuxuu ka saaraya protectorigii lalahaa waa laisku haystaa buu meesha ka saarayaaba. Qodobka koowaadba kaasaaba reasonka koowaadba ah, meel kaleba hayba aadinba.
Oo meesha ma la isku haystaa? Soo maamul lagama dhisin?
Dee ma isoo lama sheegto halkana qola soo ma tirahda maamul baa ka jira halkana waa maamul baa
Weli miyaa lagu sheegtaa mise waa lagu maamul baa samaysatay sheegtadii soo beri hore ma baa?
Sheega eeg firi, waa la is sheegtaa maaha waxa sheegasada carab hayintaasaaba meeshaba ka takhalusaysaba.
Ina adeer khadkaa ka xun inankaas, wallahi waa ka xuma, sorry, dhowr jeer baan soo qabtay suldaanka miyaan ku qornay?
Meesha waxaa ha khadkaa ka xun suldaanka UK sheegashadan lala caalamka lala aadayey ama lagu doodayey baa meesha
Maad kabtan ma akhiro inaad khadkaa kaa xun hay.
Baa meesha ka baxaysa. Maamul inuu ka jiro oo dowlad tahay oo cid waliba way og tahay, laakiin torotorogii dee mid waliba wuxuu leeyahay aniga halkanaa layga tirsan yahay, aniga dastuur bay iigu jirtaa, ama aniga halkaasaa waa hebel maray. Taasaa meesha ka samaynaysaa. Caalamku wuxuu ogyahay warda meeshan dastuurkan iyo axdigan yaalaba, dastuurkana ka dambeeyaba waxaad sheegaysaanba.
Ilaa xaggee buu qeexayaa marka in lagu qoro?
Ha, waa su-aal fiican.
Iga tago halka tago hayo.
Ma markaynu raadino sida inagu waagaca dhabta, ama markaynu raadino mise markaynu raadino sida haddeer isteedyada kale ay u dhisan yihiin oo dee maaragtay isteedyada kale ay u dhisan yihiin. Waxaynu ognahay Galmudug inay ilaa iyo Buurtinle ay u qoran tahay. Puntland waxaynu ognahay ilaa iyo maxaan kuu sheegay inay u qoran tahay Xarar Dheere, ilaa Xarar Dheere, ilaa iyo Ceel Afweyn inay u qoran tahay.
Ilaa Sanaag.
Horta kaas mar jecli ani.
Waan gartay.
Anigu kaas siri runtii ma jecel inay qaabkaas ay noqoto, waayo sababta ay tahay anigana dulmi baa iigu samaysan, waayo kitaabka aan gacanta ku saarayo dadkaas mas-uuliyaddooda anigaa qaaday markaan.
Haya, adigu dastuurka soo nin reesisiya ma tihid?
Ha.
Dastuurkaad qoranaysid xaggee ku qoondaysan yahay? Af Soomaali ku hadalo.
Wuxuu ku qoondeysan yahay inta anigu aan xaqa u leeyahay.
Xaggee xaq u leedahay?
Dee deegaankayga inta aan deganahay, inta deganahay mid walba wuu og yahay.
Sooliya Sanaag baad sheeganaysaabe, Sooliya Sanaag baad ma Sooliya Sanaag ma degan? Marka Sooliya Sanaag in lagu qoro sooma?
Dee Sool Maya, Sanaag inta aan deganahay baan sheeganaya, guri nin kale ma sheeganayo. Meesha la yidhahda Soolna inta aan leeyahay baan sheeganaya, guri nin kale ma sheeganayo. Ma garata? Guri nin kale ma sheeganayo. Sanaagna intaan ka sheeganayo dee Ilaahayna wuu og yahay alle deegaanka alle sida hadda Sanaag.
Haya, bal dastuurka u soo noq. Istaraatiijiyad noocee ah marka calaamaddu waa xaggee? Calaamadii af Soomaali ma taqaanin, ma taqaanin meesha ku qoraysa calaamada waa ilaa halkaa, ilaa halkaa dhe xadee.
Xaggaa wuxuu ka saaran yahay Fadhigaab oo Ceel Afweyn dusheeda ah.
Fadhigaab kow.
Fadhigaab Ceel Afweyn waxay u jirtaa 2 waxay u jirtaa 6 kilomitir bay Ceel Afweyn u jirtaa.
Waan gartay, matuula?
Ha, waa tuulo, waa meesha ugu dambeysay deegaanka SSC Khaatumo.
Waan gartay.
6 kilomitir bay Ceel Afweyn u jirtaa iyo ilaa Gol Barwaaqa iyo Ceel Afweyn baa xukunta. Halkaana waxaa ugu dambeysa meesha la yidhaahdo Shangeed. Halkaana waxaa ugu dambeysa meesha la yidhaahdo Kur Ilaalo oo Caynaba u jirta, maxaan kuu sheegayay, 15 kilomitir. Yani kuwii gacanta ku hayay ama aqoonyahankii gacanta ku hayay maaha, waa micnihii aragtidayda shacab ahaan aan gudbinayo dee. Aniga caafi ahaan alle kii qorayeyna ma ihi, kii hadda wax laga weydiinayana ma ihi, kii loo dhiibayana ma ihi, mogta aragtidayda un baan maaragtay gudbinaya. Ma ihi kii gacanta ku hayayna ma ihi, mogtahay. Caawa dhan haddaa idhahda halkaas hala geeyo, halkaa hala geeyo, nafay out, wax kasoo qaad ma laha. Dee kuwii gacanta ku hayayna ma ihi, kuwii diidayana ma ihi, kuwii yeelayana ma ihi. Laakiin waa aragtidayda caafi ahaaneed. Marka aniga waxaan qabaa si dulmiga wixii markaa yidhaahda waxbaan kula dhisanayaa oo markaa intii maarata yidhahda waxbaan kula yeelanayaana, ama kuwa Isaaqa ha noqdeen ama kuwa kaloo Daarooda ha noqdeen, Iyaga baabkoodu waa gooni oo markii wax layla yeelanayo. Laakiin markii ay tahay deegaanka SSC Khaatumo inta hadda la dhaho waa inta aan kuu sheegay. Halkaa waxaa ugu dambeysa cidhifka Damala Xagare ilaa iyo Baraagaha Qol. Halkaana waxaa ugu dambeysa meesha la yidhaahdo Shangeed ee maarata Burco saaran.
Hadda ma tuulooyin baa ii tirinaysaa mise gobollo?
May de xadkaan kuu sheegaya, meesha xadku yaallo. Ale gobolla laguma qorayo dhulka, meeqaamka inta kilomitirka dhulka yahay baan kuu sheegaya. Meesha oo maaragtay bilowga dhulka kuu sheegaya. Ale dhulka dhul banaan baa, dhulka banaan meel laga tegaya? Gobol hebel miyaa la dhahaya? No, gobol hebel lama dhahayo. Meeqaamka dhulka, cabirka dhulka, taakada dhulka, deegaanka dhulka, kilomitirka intuu yahay, intaasaa la qoraya.
Okay, dhulka ka soo noqo, su-aasha kale aan ku weydiinaya, baahida kaloo hadda loo qabo in la
Ilaa Burco haddaad doono waxaan Hargeysaan ku qoran karaa. Taas wax bildhiilaya ma samaynaysa dee, moogtahay. Taas waxyaalahaas waa waxyaalaha maaragtay faaxishka weeye. Haya.
Ah, waa mahadsantaha, halkaa waqti badan baan kusii, thank you. Soo dhawo Dalmarow.
Inaadeer, waan dhowahay UK. Horta xuduudaha weli lama qorino. Marka la qoro baa lagu salaynayaa, khubraa loo saarayaa, aqoon-yahanaa loo saarayaa. Xuduudahoo dhan afarta jiho, hadday tahay xagga bariga, hadday tahay galbeed.